Muddo asbuucabaa waxaan ku jirnaa ha noolaan hana dhimanin.
War annaga yaa naga mas-uula? Alle ka sokay, dawladdaa naga mas-uula. Waxba nooma qabato, rafaad bay noo geysatay, maalin walba waana la dhacaa.
Alaabteena dhulka lagu daraa, waa la daadanaa, dhiiqada ee biyo lagu shubaa, xabada oodana looga qaadaa. Danteena iyo cabashadeena xataa kama hadli karno. Meeshaan istaagna waana la kala burinaa.
Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa inuu wax ka beddelo niman mooryaana askari isku sheegayo, balaayaa suuqii lagu soo daayey, xabad baa dadkii lala dhacayaa.
Bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa shaqaysan lahayn, shaqana ma jirto, wax shaqaa oo jirtaa ma jirto.
Halkan oo ah gudaha suuqa Xamarweyne, saaka suuqani shaqo kama jirto oo waxaa xiran gebi ahaan goobihii shaqada. Dadka shacabka ah ayaa halkan waxay ku dhigayaan banaanbaxyo kala duwan, iyadoo dadka shacabka ah ee soo qaateen boorar ay ku xidhan yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoo ciwaan uga dhigay codsiga shacabka. Dadkan shacabka ah, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, rabaanna inay shaqaystaan, waxaa burburin lagu sameeyey goobahoodii ganacsiga ahay oo ay ku shaqaysanayeen. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ayaa la hadlay warbaahinta Risaala.
Waxaan ka mid ahay dadkaas suuqleyda ku ganacsato oo ka soo tegey xaafadahoodii, nolol maalmeed soo raadsaday. Ciyaal baan ka soo tagnay, dadkaanoo dhanna waa ila mid oo magaalada maarata isugu yimid hadda halkan. Sidaa darteed muddo asbuucabaa waxaan ku jirnaa ha noolaan hana dhimanin oo naloo diiday inaan maaragtay yacnii wax gadanno. Alyoomkii 2dii doolar iyo 3dii doolar ilmaha u tuuran jirnay baan la'nahay, meel aan u dhaqaaqnaan la'nahay, ha noolaanin baan nidhi. Saa darteed aan ka cabanaynaa. Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa inuu wax ka beddelo niman mooryaana askari isku sheegayo, balaayaa suuqii lagu soo daayey, xabad baa dadkii lala dhacayaa. Haddee hanalaga qabto, intaasaan ka cabanaynaa.
Bismillaah, annagu waxaan nahay shacabka Xamarweyne ku ganacsan jira oo ganacsigoodii hore u gubtay. Maadaama ganacsigayga hore u gubtay, annagu wixii aan abuurannay oo naftayada iyo ilmahayaga ku maaraynaynay meelaan ku gadanna waalaanahay. War annaga yaa naga mas-uula? Alle ka sokay, dawladdaa naga mas-uula. Waxba nooma qabato, rafaad bay noo geysatay, maalin walba waana la dhacaa, maalin walba waana la dilaa, maalin walba xabad baa nala ku ridaa. Maalin kasta shacabkayaga ilmahayaga uma shaqaysanno, naftayada meel uma degno, meel kuma harsanno. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, waa shaqaysan lahayn, shaqana ma jirto, wax shaqaa oo jirtaa ma jirto. Annaga yaa naga mas-uula? Dawladdu mas-uul ma naga ah miyaa? Dawladdu mas-uul nagama aha miyaa? Shacabkii waa la baabi'iyey, shacabkii waa la baabi'iyey.
Waxaan ka hadlayaa ganacsiga nalaga burburiyey muddo 6 bilood ah ma shaqaysanin, saasaa naloo daba taagayaan maamul xumo iyo waxaan hortaagan iyo waxaanan rabin. Alaabteena dhulka lagu daraa, waa la daadanaa, dhiiqada ee biyo lagu shubaa, xabada oodana looga qaadaa. Danteena iyo cabashadeena xataa kama hadli karno. Meeshaan istaagna waana la kala burinaa. Marka waxaan fariin u farayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyaddii uu shacabka uu haayey inaysan meesha ka baxday oo maanta wax kalsooni ay shacabkiisa aysan ku qabinaa meesha taallo. Haa, gobolka Banaadir shalay tagnay hortiisa waxaana la yidhi xabadna lagu soo kala burshay. Anaga shaqada waxaan rabnay xilliga ugu fiicnaa ugu wanaagsanaa ku guda jirnaa, bisha Rabadaanaa ku guda jirnaa. Noloshaana intaan soo nooleen bisha Rabadaan wax nafooday ma arkin annagoo sooman. Soon haddii laga baxo wax nafooday waan arki jirnay, laakiin sanadkan Rabadaan wax nafooday weligeena ma arkin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa soonka inta ka dhiman in hortana laga leexda. Marka ugu horeysa waa halka mar aan wax ka helno suuqaas, aan wax ka helno waay. Marka intii haddiina laga hor istaago, subaxii aan soo baxnaa 10 saac ay baraa inta ka tagnaa, gurigeena u laabanaa, ilmaheenaan u tagnaa. Wax waa soo waayna laga yeeli maayo, ilmaha naga baahan inaan wax siisanaa rabnaa. Waxaan u soo baxnay inaan soo shaqaysano, awood baa nalala hortaagan yahay, ma fahmino. Marka waxaa u sheegaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, guddoomiyaha golaha shacabka, wax oo dhan fariinta u dirayaa. Waxaan leeyahay dhibka shacabka haysta haddaana wax laga qaban karin hala cadeysto. Intaasaa madaxdan u sheegaya.
Gacan la warata dadka inta ku shaqaysanaa ahay muddo 6 bilood si fiican waa u shaqaysi waay. Marmar oo shaqa la'aan noo dhacariyaa jirto. Koob ugu tahay suuqa ilaa iyo birta moolka ka bilaab ilaa VAG to magaalka dhammaan shaqa waa la diiri, inkastoo bilsoon tahay oo dadka shaqaysaya oo faa'iidaysa shaqaysanaa noo lahooya wada. Inkastoo dad dhibaataysan badan ku jiro, dad qaybka gubti jiraan, dad oo dhibaato badan ku dhacay oo masaakiin ku nool, waalidiintiyaa shaqaysa, xalna qof noo soo wada ma jirto.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, suuqa Xamarweyne, magaalada Muqdisho.